Adduunka oo dhan waqtiyada doorashada iyo siyaasadda iyo waa iska leedahay isqaqabsi iyo muran, laakiin innaga waxaa inoo weheliya tabardarri, maaragtay, maxaa la yihahdaa, institutions ama waxaa loo yaqaana hay'adaha dowladeed oo nugul oo tabar daran, innaga oo dowladnimadii ina ka burburtay oo ka soo kabanayna, iyo waktiga hadda la joogo iyada oo, maxaa la yidhaahdaa, ay soo baxeen hogaamiyaal sida madaxweynaha hadda waktigiisu dhammaaday oo aad moodid inay ku dhiiranayaan markaan inay qaataan khatar ah in iyagoo ku adkaysanaya inay sida iyagu rabaan wax u sameeyaan, oo compromisekii lagu yiqiinay siyaasadda ama isu tanaasulkii iyo isla tashigii lagu yiqiinay siyaasadda iska tuuray, oo maxaa la yidhaahdaa, doonaya inay ama ha noqdo constitution ay bedeshaan ama waqti ay dheeraystaan ama, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, iyo maamul xumo kaleeto oo dhan. Marka taasina waxayna ku soo kordhay oo siyaadaa weeye, oo ku siyaadaa dhaqankii siyaasadda oo loo bixiyey gabar philosopher ay u bixisay "Democratic politics is agonistic pluralism", ama siyaasadda dimuqraatiga ah waxay u baahan tahay waa codad badan oo ishardiyaya. Marka waxay waa pluralistic, waa codad badan oo ishardiyaya oo xanuunkeeda leh, maadaama ay u baahan tahay dimuqraadiyadda in codadkaasi la iswaafajiyo, ay compromise ama tanaasullo isu sameeyaan sida ay qabo, sida ay tahay qeexidda siyaasadda oo ah the art of compromise and the art of what's possible. Marka innaga waxayna ku culus, markaan soo koobo oo recap ku sameeyo ama ku soo celiyo wixii aan yidhi, innaga oo hay'adihii dowladdu ina ka tabardaran yihiin oo kala ilaalin lahaa, maaragtay, oo muddada inaan la dhaafin iyo inaan lagu takrifalin awoodda siyaasadeed hay'adihii kala ilaalin lahaa oo aan inoo jirin oo tabar daran, iyo innaga oo ka soo doognay, maaragtay, maxaa la yihahdaa, ama ka soo baxnay dowlad burbur, iyo dhaqanka siyaasadeed ee xukuumadda hadda waktigeedu dhammaaday oo ah mid aan dalka looga baran madax adeegeeda iyo xukun isku dhejinteeda.
Hagaag. Dad badan ayaa soo jeediya mararka qaarkood oo qaarkood wax qoraan, qaarkood siyaasadda falanqeeyaan. Soomaalidu way isku daashay, mana kala adkaanin. Markan waxaa la joogaa xilligii waddada kala adkaanshaha la tijaabin lahaa oo ciddii adkaataa ay markaa dalka dowladnimo gaarsiin lahayd. Ma qabtaa in Soomaalidu ay kala adkaan karto? Si gaara tijaabooyinka hadda aad moodo inuu wado Madaxweyne Xasan Sheikh oo duulaankii Baydhabo ka dhacay iyo Galmudug oo hadda loo soo socdo la sheegayo, ku muuqataa inay Soomaalidu kala adkaan karto, ama haddii la tijaabiyo waddadaasi oo lagu socdo, maxay cawaaqib hodhali kartaa?
Horta kala adkaantu dee waa fakar xun oo Soomaalidu khalad ka fahmeen sida ay halkudhegyo siyaasaddu leedahay, sida, maaragtay, "State has the monopoly of legitimate force", iyo ay dadka qaarkood ugu maleeyaan inay macnaheedu tahay xukuumaddu inay dadka layso, xabad qaadato. Arrintan ah kala adkaanshaha waxa weeye waa theorieska, maaragtay, maxaa la yihahdaa, conflict resolutionisku lagu barto mid ka mid ah oo dhahaysa colaadaha markay oogan yihiin, siyaabaha ay xalku ku yimaado waa dhowr, laba dariiq baa ugu caansan: in qola adkaato, sida ka dhacday Rwanda ama ka dhacday, maxaa la yidhaahdaa, Ethiopia iyo wixii la mid ah, markii, maaragtay, dergiga meesha laga tuurayey ama Mengistu Haile Mariam laga tuuray, qoladii EPLF iyo TPLF oo isla socday oo waddanka Ethiopia qabsanayeen, ama markii, maaragtay, Tutsigu uu hogaaminayo ninkan hadda la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Rwanda Kagame uu jabhadda hogaaminayay waddanka qabsatay, sidaasoo kaleeto. Marka waa in qola adkaataa.
Qola adkaanshahaasi waxay keenaysaa in colaaddii joogsato maadaama qola adkaatay. Macnaheedu wax la favor garaynayo oo la doorbidayo maaha, laakiin waa descriptive of a phenomena. Wax dhacay ayaa la qeexayaa oo colaadi ku joogsato. Tan labaad oo colaadi ku joogsato oo waxa weeye iyaduna marka stalemate la gaaro, marka la isku barbar dhaco oo la kala adkaan waayo, oo markaasi la ogolaado in maaragtay qolo la xaqiiqsado inaan inta qolo isleedahay waa adkaan kartaa, colaaddu ma joogsanayso weeye. Ama waa in qolo laga adkaadaa ama waa in la isku barbardhacaa, dabadeedna la ogolaadaa in la heshiiyo maadaama la kala adkaan karin. Soomaaliya marka waxay ka mid tahay tan dambe. Sidaa daraaddeed Cartaa la isugu tegey, waxaa la goostay in colaadda laga baxo oo dabadeedna dowladnimadii, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya dib loo asaaso. Marka haddii qola adkaan karto, dee mar horeeta ay kala adkaan lahayd sida Ruwanda iyo inagu marka halkaa ma joogno. Qof kale waa la kala adkaado, waa qof colaad hor leh maaragtay raadinaya. Arrinta ka dhacday Baydhabo iyana dee ma aha theorieskaas kuma saabsana, waxa weeyaan kind of internal maaragtay incident mar dhacay wey. Marka aragtidaasi waa aragti khaldan oo khalad ka fahamtay sidaan kuu sheegay aragtiyaha looga hadlo, maxaa la yidhaahdaa, colaadahu siday ku dhammaadaan.